Ninkii Pep Guardiola ahaa ugu dambeyntii maqaaxidii kaga furnayd gudaha waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ee Testa Kettle, ugu dambeyntii albaabada ayaa laisugu dhuftay. 7 sano ayaa maqaaxidan ka furnayd gudaha waddanka Ingiriiska. Sabab la xiriirto dhanka iyo maaliyadda ama canshuuro tiro badan oo maqaaxidan lasoo saaray ayaa loo xiray. Waxaan rabaa, daawade, warbixinta inaan kula wadaago, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad kusoo biirto baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Aad iyo aad ayaa, saaxiib yaal, umahadsantiin. Maqaaxidan waxaa lagu magacaabaa Testa Kettle, waana mid ka mid a maqaaxiyooyinka ugu caansan ee gudaha waddanka Ingiriiska. Cunto kariyaha maqaayadan, Pere Parés, oo ah nin kasoo jeeda Catalonia, iyo Pep ayaa isku keenay fikir ah in cuntada laga isticmaalo Catalonia ee dhadhanka macaan in ay keenaan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Laakiin wax walba waxay u muuqdaan kuwo isbedelaya. Ilaa iyo 2 milyan oo doolarka Amerikaanka ayaa lagu warramayaa in maqaayadan ay khasaartay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dadka ugu caansan ee maqaaxidan wax ka cuni jiray waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mikel Arteta iyo ciyaartooyga la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Maamulka Manchester City markii laga hadlaya arrimo quseeya kooxda iyo sidoo kale ciyaartooyda ku cusub kooxda Manchester City ayaa la geen jiray. Pep Guardiola ayaana maqaaxidan geen jiray. Si kastaba ha ahaatee, dhowr iyo 20 qof oo maqaaxidan ka shaqaynaysa ayaa ugu dambeyntii waxay u muuqdaan kuwo shaqa la'aan ay ku dhacayso. Pep Guardiolana balankiisii ku aadanaa maqaaxidan in la geeyo waddamo kala duwan wuu fashilmay, oo hadda maqaaxidii caanka ahayd ee ku taallay gudaha magaalada Manchester waa la xiray oo waa u dhammaatay. Pep Guardiolana, ogow, waa mid ka mid a macallimiintii ugu mushaharka badan ee dunida kubadda cagta. Dhanka iyo dabcan wasiirka maaliyadda ayaa soo rogay canshuuro aad u fara badan. Canshuurahaas iyo maqaaxida waxa ay soo saartana way iskeeni waayeen. Pepna ugu dambeyntii dabkan shidan hala damiye ayuu dhahay. Haddaba daawada, tani waxaan ka fahmaynaa in Soomaalida keliya aysan ahayn dad canshuurta ka cabanaya ee dunida meel kasta canshuurta aad looga cawdo, islamarkaana dowladaha ay shacabkooda canshuuro badan mararka qaar ay saaraan oo awood aysan u lahayn. Guud ahaan muuqaalkeeni waa naga intaa. Wixii aragteena waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad nagula wadaagto. Aad iyo aad ayaa, saaxiibayaal, umahadsantiin.